Suldaan Cayduruus Suldaan Saalax Suldaan Ibraahim oo ka mid ah 135-ka oday ee soo xulaya baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah guddoomiyaha odayaasha saxiixayaasha gobolada Waqooyi, oo maanta Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, waxa uu ka hadlay arrinta dekedda Berbera iyo sidoo kale baaq nabadeed oo u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Ceel Afweyn oo gobolka Sanaag. Ugu horeyn suldaanku waxa uu ka hadlay arrinta dekedda Berbera.
In aan maqalay hadal ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ayaan dhaweyto, oo dabadeedna qolada Somaliland ay si kale u aragtay hadalkaasoo aanu xalay madaxweynaha aan xildhibaano iyo odayaal ka mida saxiixayaasha u kaxaystay si aan ugala hadlo arrintaa dekedda Berbera. Arrintaasoo waxa weeyaan madaxweynaha aan ka waaniyey, kala hadalnay inaan arrintaa dekedda Berbera dhibaato loo geysan oo dadkaa wax qabs ee waxuu ama heshiis la galay ay wax danahooda iyo aayahooda ka ay ka arrin ku heshiis yihiin iyagu. Waayo dekeddii Berbera waxay la mid tahay dekedda Boosaaso iyo tan Baraawe iyo tan maxay ahayd Kismaayo iyo tan Xamar, intaba dowladda Soomaaliya waxay u ogoshay in la dhiso. In haddana dekedda Berbera la yidhaahdo shirkadda waxba kama ogin, waxa aan leeyahay madaxweynaha si fiican baan ugala hadalnay, si caqliyeysan baan ugala hadalnay, inuu jawaab degdegana ka bixiyo waanu ku sugaynaa haddii Alla idmo isbuuc gudihii, maalmo gudaheed. Arrintaana waxaanu leenahay waxay ku habboon tahay in laga dhowro xanafta.
Sidoo kale Suldaan Cayduruus ayaa waxa uu baaq u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxauna yidhi:
Baaqaa nabadgelyada waxaa weeye dadkaa wada degan gobolka Sanaag ee isdhalay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu in daa'ifataani min almu'miniina iqtatalu faaslixuu bayna akhwaykum dhexdooda fa in baqad ixdaahumaa faqaatilu latii tabqi xataa tafi. Haddii waxa weeyaan dadkaasi ay shidda dhex martay, dowladduna waxay uga qayb qaadatay si wanaagsan, laakiin waxaan leenahay u hoggaansama nabadgelyada, u hoggaansama. Oo waxa weeyaan dagaal waad aragtaan waxaa ka socda Soomaaliya, waxaa ka socda koonfurta Soomaaliya. Haddaad balaayo u yeedhyeedhataan, balaayadaasi wax badan ayay gallaafan doontaa.
Axmed Cumar, Horn Cable TV.